Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Mahdi aqoon dheer aan u leeyahay. Dowladdii markii oo madaxweynaha noqday aada ula shaqeeyey, nin aada u fiican oo karti leh oo muxuu ahay dad muxuu ahay dadka soo dhaweey u ahay, wuxuu si jiirjiilayo. Dhinaca kaleetood annaga dhinacna waxaa ka nahay darisaa ka nahay walaashiis Madiine Mahdi aan daris la ahay. Marka had iyo jeer halkaasoo imaan jiray. Inta ka horeyso dowladdii ay jirtayna ganacsatada ahayn xiriir waa lahayn oo xiriirkaas darisimaa laga dhexeeyey. Marka Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, xagga ganacsiga aad ugu fiican, xagga siyaasadda aad ugu fiican. Waxaa waa qof u horeysay oo muxuu ahay tanaasulay markii dowladdan kaleeto Carta la dhisaayey. Marka muxuu ahay waa kii haddana sharaxay, haddana waa kii ka tanaasulay. Marka Cali Mahdi Maxamed qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannada firdowsi Allah geeyo. Waa naga wada baxay, Soomaalida waa ku wada baxay. Madaxweyne afraad uu ahaa oo si xul ah loo doortay. Marka muxuu ahay dowladda intay jirtayna wuxuu kamid ahaa dadka xubno firfircoonay oo manifesto. Marka dambena muxuu ahay siyaasadda aada u galay. Haddana ugu dambeyn marka dambe shirkii Mudulooda la qabtay, guddoomiye Mudulooda loo doortay. Howlahaasna waa ku jiriyey. Arrimahan hadda socdaan oo dib heshiis doorashooyinka iyo qoladan muxuu ahay madax musharaxiinta iyo waa dhex ordaayay. Maalintii ugu dambaysa waxaa ku arkay Madaale asagoo la shiraayo guddiga doorashooyinka. Aniga iyo gabar kaloo walaashay la socota, Xalin Jaamac, waxaan aragnay gabar asagoo buugka halkaas isku salaana. Markaasa igu dambaysay. Janna firdowsi Allah geeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Aniga waxaan aad ugala shaqeeyey muxuu ahay markii ay madaxweyne dowladnimada markay dhisantay oo xaggiisa ka dhisay, waa ogtaa meel burburahaa la yimi. Marka arrinta oo u cusleed oo aniga aan aad ugu riyaaqo waxay ahayd waa tii dagaalkii 4ta bilood ahay dhacay oo ciididii aska iskaga yimaadeen, Jenaraal Ciidiisna Allah u naxariisto. Dib heshiisiintii oo uu sameynayey guddigayna ay sameynayeen guddiga xagga socdo. Xagga waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, dhinacaas Islaan Caato, dhinacaana Laqshaa u naxariista waxaan ka xasuustaa Xuseen Cumar. Marka qorshahaas waa la dilay Xuseen Cumar, Allah u naxariisto, markaas ku yaala Uruguay la fadhiistay. Arrintaas oo muxuu ahay dadbay dadka hadday colaadka dhex gasho la jiray, ninka isu soo jiijiiday oo muxuu ahay dad ogolaaday in asiga muxuu ahay jaranka ay heshiiyaan oo hore loo ambaqaado uu ahaa. Arrintaas aad muxuu ahay dad aad iyo aad muxuu ahay dad aniga ii farxad gelisay. Waxyaalaha la yaabka lahaay oo ku jeclaan waxay ilaali. Markii dambe muxuu ahay Abdullaahi jooga waa kii shirka dib heshiisiinta qabtay Soomaaliya oo dhan, waa kii kutubo kala siiyey, waa kii shirkaas aniga waa ka qayb galay, bulshadeeda ahaan uga qayb galnay iyo dumar ahaan. Arrintaasna aad iyo aad ugu guuleystay. Dadka waa iscafiyeen, waa muxuu ahay dad kutubaa la kala qaatay, qabiil kastaba qabiilkii kaleeto muxuu qabay u geynay. Marka arrintaasna muxuu ahay arrin waxay ahayd iyadana la yaab leh oo markaas aniga aad aan ula shaqeeyey, aad iyo aad aan ula shaqeeyey. Muxuu ahay maadaama aan sharci haysta Kenya ah, wixii halkaas looga baahdan waa aan tegi jiray, wixii halkaa looga baahayana waa arki jiray dib heshiisiinada. Arrinta markii qoladan SDF xiroobaysa, Cabdullaahi Yusufna Allah u naxariisto iyo muxuu ahay qoladan kaleetood ururaan lahaa markaas, qoladan kaleetood muxuu ahay iyagana waxay howlo badan oo waxaa jirta dib heshiisiinadaas ah waa kala shaqeeyey. Marka hadda u dambaysa baa adiga kuu sheegaya hawshaadan ku jiray shirkan Mudulood anagoo ka qayb galnay, waxaa uga qayb galnay baarlamaan ahaan, Muduloodka ahaan ka qayb galnay. Markaan soo saaraynay muxuu ahaay baaqyadaba aad iyo aadaan muxuu ahaay dad sida anagoo ku kalsoon oo si mug leh aan u dooranay inuu isaga guddoomiye noo noqdo. Guddoomiyaha guddiga Muduloodu hadda ahaa waxay shaqeynaysa guddiga, dad kalaa la shaqeynayeen. Marka Cali nin aad u fiican u ahay Soomaalida looga tacsiyeyna, aniga waa isuga tacsiyeyna inta oo dhalay iyo intay sii dhaleen iyo walaalihiis kuway dhaleen marka inta deris ah iyo inta taqaano. Waa waxaa ahay dhinaca siyaasadda waxuu kow ka bilaaba soo dhalinyar. Muxuu ahaa markuu soo noqday xildhibaan oo Jowharka soo galay oo dowladdii markay dhacaysa dhulka oo qabta ku dhacday ahayd. Inta ka dambeysana muxuu ahay howlahaas ku jiracday ganacsade aad aad iyo aad u naxariis badan ayuu ahaa.
Waa garta, Alla u naxariiste. Marka kale haddaan dhinac kale eegno, dhowaan waxaa la xusay 8-da Maarso, maalinta haweenka caalamka. Bal sanadkan iyo sanadihii hore qaab noocee ah, maadaama dalka uu hadda ka jiro cudurka COVID-19, sanadkan sida ku duwan ayaa loo xusay. Marka xildhibaan, bal arrintaas.
Insha Allah, waxaa waa arrintaas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay weydiisiyeen Som News, waayo muxuu ahaayey daaqayga hore labaydaa soconaya. Waxaa jirto haddii maxaa ahay sanadkan sloganka, mar walba sanadkasta sloganaa la keenaa, inkastoo 30%-ka weli aan la xirtamayno, haddana anaga waxaa noogu jira COVID-19. COVID-19-ka aniga 2 habeen ka hore waxaa fiirsaday telefishinadiina oo aad iyo aad abaarta ay u heshay dhulka qaar, siiba meesha haweenka aniga aan ka eegay waxay ahayd dhinaca Gedo, oo litre saddex caagaha caag 3 liitar lagu gadanayo lacag dollar ah, $3 ama $4 ay ahayd. Marka qoftaas COVID-19-ka ma iska ilaalin kartaa? Ka hortaga la sheegayo, faraha in la dhaqda, ma iska ilaalin kartaa? Ilmaha muu dhiqi kartaa? Odaga muu dhiqi kartaa? Mise biyo yaraa waxbay ku karsataa? Marka aniga waxaa soo jeeday xildhibaanada labada gole oo ilaa 80 qofood aan nahay inaan lacag iska ururino oo ku taakuleen, inkastoo haween badan bulshada rayidka haweenkooda iyo kuwo kaleetood bay ururinayaan loo fiiriyo. Annaga hadda kahor markaan inxa ahaa waxay ahayd qolada u horeysay inta aanan ICU-da ay noo imaanin, Sheekh Shariif madaxweynihii hore gobolkaas inta noo imaanin, qolada ugu horeysa waxaan ahayd anaga dabageeyey weynaha biyaha. Marka meeshaas arrintaas aniga slogankayga waxaan ka dhigtay in la waraabiyo meelaha abaarta ka dhacday oo loo horumariyo weliba Gedo. Aniga Galmudug baan ahay, laakiin haddana masiibooyinka iyo habeenka marka aragto Soomaaliya o dhan meeshii ku ooman, Allah kasta waxay abaaraha Allah laga soo gaaro. COVID-19 kana abaaraha hadoo ku dhex dhuunto, dhibka uu leeyahay waxay tahay biyo la-aanta. Biyo la-aan haddii la helin waxa waaye caafimaadka ciriiri u gelaya, siiba cudurkan oo ah kahortaga, kahortagiisana ay tahay in nadaafada la helo, meel nadiifa la helo, gacmahana si fiican loo dhaqdo.
Aada umahadsan tahay, xildhibaanad Sahra Cumar Maalin.
Aada umahadsantihiin Som News, telefishinkeena, aad iyo aad umahadsantihiin.